Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalkiiyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
In ku dhow 2.3 bilyan oo qof oo dunida ku nool ayaa qaba qaaxada, hase yeeshee in badan waxaa dhacda inaysan ogaal u lahayn.
Waa warbixin ku saabsan maalinta caalamiga ah ee qaaxada.
Dadka Soomaaliyeed waxay dhihi jireen TB da cudurrada ugu halista badan ay ku tiri jireen. Marka maadaama uu dhib badan, caqabad badan bulshada kula soo kulmay, in maalin gooni ah loo sameeyo waa aaday muhiim u tahay.
Aragtida dadweynaha, sidee ayay u arkaan in maalin gaar ah la isxasuusiyo dhibaatada qaaxada?
Cilmi baarisyada ugu dambeysay waxay sheegayaan in afar meelood oo meel dadka dunida jooga ay qabaan qaaxada, ama ha ahaadaan kuwo sidayaal ah ama ha ahaadaan kuwo cudurkii uu ku dhacay. Waxaa la leeyahay waa cudurka ugu dilaasan marka laga soo tago HIV AIDS.
Saameyn intee la eg ayuu cudurkan ku hayaa dadyowga caalamka? Wareysi ayaanu idinkaga haynaa.
Waxaa jiro siyaabo badan oo loo kordhiyo. Waxaa jirta xigmad tiraahda jirka fiyoobi waxa uu ku jiraa maskax fiyoobi. Qofka waxaa la rabaa marka uu rabo maskaxdiisa inuu dhiso, jirkiisa inuu dhiso, fikirkiisa inuu dhiso, noloshiisao dhan inuu bedelo.
Waa xubinta Wax ka Baro aan kusoo qaadan doono sida loo kordhiyo awoodda maskaxda.
Fuudkii kulaalay sheelada iga shibtay. Yaa abo, ama igu shubay? Taas waa laga daran yahay. Anoo gali waxaan ku leeyahay galuusyaalka dhan waa liga jaf. Ma iga jafay wariya. Singa idinka maxaa? Naagta ma ola jirtiin?
Waa maada barnaamijka riwaayadii Abuuta Kutube qeybtii labaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tabintuba waa anigoo Caaisho Nur Aadan ah. Soo dhawaada dhegeystayaal. Qaaxo waa xanuun ka mid ah kuwa ugu khatarta badan xanuunada faafa. Waxa uu saameeyaa in badan oo ka mid ah dadka dunida ku nool, gaar ahaan wadamada soo koraya. Difaaca jirka oo daciifa ayaa ah sabab ka mid ah in loo nuglaado xanuunka qaaxada. Waa cudur uu keeno ilmaqabato jeermis nooca bakteeriyada loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis. Badanaa qaaxadu waxa ay ku dhacdaa sanbabaha. Waxaa kaloo ay ku dhici kartaa meelo kale oo jirkeena ka mid ah, sida lafdhabarta, wadnaha, uurku jirta iyo maqaarka. Inkastoo aan la aqoon tirada dhibanayaasha qaaxada ee sanadkii u dhinta amaba ay dhacdo gudaha Soomaaliya, haddana ma yara dadka lagu daweeyo goobaha caafimaadka ee TB-da u gaar ah. Sanad kasta bisha Maarso 24-keeda adduunka oo dhan waxaa lagu qabtaa munaasabado heer qaran loo soo agaasimay oo loogu talagalay wacyigelin iyo baraarujin caafimaad oo ku saabsan xakameynta iyo la dagaalanka cudurka qaaxada. Haddaba warbixintan soo socota ayaanu ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee qaaxada, waxaana soo jeedinaya Cabdulaahi Yuusuf Aadan.
Maalinta caalamiga ah ee qaaxada ama TB-da waxaa la xusaa 24-ka Maarso sanad kasta si loo fududeeyo baahinta wacyiga iyo baraaruga la xidhiira cudurka, iyada oo loo qaadaya habab halbeeg u noqon kara ka hortagga iyo xad u yeelistiisa. Xusuus sanadeedkan ayaa loogu dabaaldegay sanadkii 1882-kii markii Doctor Robert Koch uu ku dhawaaqay bakteriyada Mycobacterium tuberculosis ee sababta qaaxada ama TB-da. Tan iyo muddadii uu cudurkani kasoo ifbaxay bulshadeena, waxaa jirtay aragti kala duwan oo laga qabay xaggiisa. Waxaana haddaba kuu sheegi karnaa xaqiiqooyin badan oo ku saabsan cudurkan. Qaaxada waa cudur inta badan ku baaha hawada wasaqaysan, hase yeeshee bukaanada u dhiban xanuunkan ee qaba cudurka HIV AIDS-ka waa kuwa ugu nugul, waana midda ugu weyn ee sababta geerida bukaanada qaba aidiska. Rubuc milyuunta qaaxada u dhimata sanad kasta waxa ay qabaan aidiska, badigoodna waxa ay ku nool yihiin Afrika. Waxaa dhici karta inaad qabtid cudurkan oo haddana aadan ogeyn. Marka loo eego xogaha la aruuriyey, in ku dhow 2.3 bilyan oo qof oo dunida ku nool ayaa qaba qaaxada, hase yeeshee in badan waxaa dhacda inaysan ogaal u lahayn. Iyada oo loo eegayo xaaladaha qaar sida latent tuberculosis, qofka la nool cudurkan waxaa laga yaabaa inuusan iska arkin calaamado halis ah balse ku jira jirkiisa. Badi cudurkani waxa uu ka jiraa dalalka soo koraya, gaar ahaan Afrikada hodanka ah, Aasiya, Latiin America iyo gobollada Ruushka. Qaaxada waxaa la ogaaday inay aad ugu badan tahay gabaadka iyo hoyga ay ku jiraan dadka dibjirka, maxaabiista, isbitaallada, qaxootiga iyo wixii soo raaca. Inkastoo caadiyan qaaxadu ay saamayso sanbabada, haddana xubnaha kale ee jirka sida maskaxda iyo keliyaha ayay saamayn kartaa. Laanta u qaabilsan caafimaadka Qaramada Midoobay ee WHO waxa ay sheegtay in isku darka cudurrada aidiska, duumada iyo qaaxada ay sanad kasta u dhintaan 6 milyan oo qof. Ku dhowaad 150,000 oo qof Ayaa u dhinta qaaxada bil walba. Qaaxadu sanad kasta waxa ay kor u kacaysaa 1% gudaha qaaradda Afrika, sababo la xiriira la'aanta taakulayn iyo wacyigelinta loo baahnaa. Dadaalada ka jira meelaha kale ee ka baxsan qaaradda waxa ay caawisay inay xakameeyaan karantiilka dadka la dhiban. Ugu badnaan 9 milyan oo kiis qaaxada la xidhiira ah ayaa la diiwaangeliyey sanadkii 2004-tii. 80% ka mid ah waxaa laga calaamadeeyey 22 waddan. Waxaa jira cunooyin kala duwan oo loo qaato si looga kabsado xoojinta ama tamarsiinta jirka. Cunista hilib digaagta iyo ukunteeda, cagaarka iyo qudaarta kala duwan iyo dalagga noocyadiisa kala duwan waa kuwa aasaasiga u ah ee la gudboon cunistooda bukaanada qaaxada qaba. Dhibta soo noqnoqota ee laga diiwaangeliyey bukaanada qaba cudurka qaaxada ayaa la tilmaamayaa inay tahay inaysan si habboon isugu dheelitirin cunada iyo dawada, ama ay dawadu loo qoray ku qaataan cuno aan nafaqo siin karin jirka u nuglaaday cudurka. Si kastoo ay ahaatayse, waxaa weli la isku raacsan yahay in laga bogsan karo qaaxada haddii bukaanka loo helo karantiil ay kow ka tahay nafaqayn, baxnaano iyo sidoo kale dhammaystirka muddada qoran ee dawaqaadashada.
Xanuunka qaaxada waa mid qof kasta saameyn kara. Marka laga tago in uu saldhigto saableyda, waxa uu ku dhici karaa xubno kale oo muhiim ah sida maskaxda iyo lafaha. Waagii hore waxa uu ahaa cudur aan aad loo fahansaneyn, sidaa darteed waxaa badnaa dadka u nolol seega, balse waxaa muddooyinkii dambe soo kordhay xarumaha dadka lagu daweeyo. Goobaha qaar waxaa laga helaa dawada oo lacag la'aan ah. Dhakhaatiirta ayaa ku taliya dawada loogu talagalay in si fiican loo qaato. Haddii aysan dhicin, waxaa suuragal ah in uu jeermisku uu adkeysi ku dhex sameeyo jirka qofka, kadibna ay adkaato in si fudud loola dagaalamo. Sanadkii 2018-kii waxaa dadaal la sameeyey lagu badbaadiyey 58 milyan oo qof. Sanadkan waxaa halkudhig ahaan loo qaatay qodobo dhowr ah oo ku biishubanaya ka hortag, sida cilmi baarisyada ku saabsan sidii loo tirtiri lahaa TB-da. Haddaba dadkeenu sidee ayay u arkaan in maalin gaar ah la isxasuusiyo dhibaatada cudurkan?
Soomaalidii hore qofka TB-da qabo waa la karantiini jiray, aadaa la iskaga ilaalin jiray. Qofka waxaa la dhihi jiray hebel TB shuu qabaa, aadaa looga cabsan jiray, waa la karantiini jiray, weelka wax ku cun laguma cuni jirin. Hadda laakiin marxalada maanta aan taagnahay, isagoo qofkii referral qaadanayo, cudurka TB-da qaadanayo, ayuu guryihii kuu joogaa, saxankii dadka la cunayaa, reerka dhan waxaa leeyahay marka bacteria inay wada gaarto. Waxyaalaha marka dhibaatooyin badan oo hadda jiro waxaa qeyb ka ah dadku ayuuna foojignayn, aan dadkii badanaa aysan intibaaha ama dareen badan ayna siinin dhanka caafimaadka ay keenayso. Marka haddaan isku soo koobno, TB-da waa cudurkaas waaye oo halista ah. Inkastoo sida dhakhaatiirta ay sheegeen dadka aqoonta ula, waa cudurka ugu fiican dhanka daawada markii la yidhaahdo. Daawadiis way fududahay, waana la daaweyn karaa. Waa cudurada khatarta ma waa dilaa dadka, waa dilaa, laakiin daawadiisa haddii qofka si sax u qaato waa ka badbaadi karaa, waana la daaweyn karaa. Cudurada aan daawada lahayn ee halista ahna kuma jiro. Saas ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka waxaan ku talin lahaa oon mararka qaar isdhahaa, dhakhaatiirtu miyaa ka gaabis dadka wacyigiisa yar? Guryahu lama daneeyo cudurka TB dadka haysto. Qof waxaa kasta referral qaadanayo, guriga kula joogo, saxanku ka cuni lala cunaayo, oo hawadiis agtaada lala fadhiisto oo kula neebsanaayo, ayadoon la qiimeyneynin cudurkaas iyo saameynta qofka binu-aadinka ah, gaar ahaan carruurta yaryarka oon difaaca jirkooda lahayn iyo haweenka uurka le iyo dadka haweenka tabarta yar, saameynta uu ku yeelan kara aad ay u daran tahay, haddana aan la danayneynin. Marka waa waxa looga baahan yahay dadka mihnadaas ama takhasuska leh dhaqa caafimaadka leh, dadku inay ka tawjiihiyaan bulshada ay tahayna ay ku fiicnaan lahayd. Waayo wallaahi in maalin gaar ah loo sameeyo oo la isxasuusiyo waan soo dhaweynaya ka aqoon-yahan ahaan, waana la qumantahay, waana fiican tahay. Maxaa yeelay waxyaalo asaga ka liita oonan dhibaato bulshada ku ahayn ayaa maalin loo sameeyey, maalinka jacaylka iyo maalinka dhalmada iyo maalin maalin waxbaa munaasabada la suubiyaa. Laakiin in maalinka TB-da ama cudurka loo yaqaano TB-shada ama sanbabaha ku dhaco ama qaaxada Soomaali ahaan loo yaqaano in loo suubiyo maalin cayiman, dadka laga tawjiihay waxyaalaha dhibaata side effect uu ku leeyahay qofka biniaadamka jirkiisa, dadka laga tawjiihiyo, guryaha loo sheego, warqado yaroo ku qoran halkudhigyo la sameeyo, munaasibaad la qabto, iskuullada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada dadka loo dhakhaatiir intay tagaan ay online ha uga hadleen ama toos Telefishina ama idaacadaha ahaadeen ama si toosa goobo munaasabad loo qabto oo dadka laga tawjiihiyo khatarta uu leeyahay iyo dadka si ay u fududaystaan, aniga way ila quman tahay, wayna fiican tahay, waana soo dhaweynaya.
Waa muhiim, waa arrin muhiim ah. Waqtiyadii hore horta TB da waa cudurka haddii la daaweeyo daawadiisa ay fududahay, haddii macnaha la daaweyna dhibaatadiisa ay aada u problem macnaha u leedahay oo qofka inuu sii noolaadaa ay ku adkaanayso. Marka qofka marka cudurkaas uu ku dhaco, cuntadu ka go-aa, weight loss ku dhacaayo, appetite loss ku dhacaayo, rafaad badan uu maraa. Marka xilliyadii hore ee waqtiyadii hore mise dadku aaminsanayn macnaha daawada, maysan ogeyn macnaha treatmentigiisa inay fududahay. Marka ummadda soo muslimiin, dadka Soomaaliyeed way u dhiman jireen treatment la-aan, waana cudurka ugu fudud in la daaw haddii la daaweeyo laga bogsado, haddii la daaweynayo loo dhimo loo dhinto. Marka in macnaha dhibaatadii lasoo maray oo hadda macnaha maasha Allah dhakhaatiirtii ee dadaal badan ay sameeyeen, treatmentigiisa la ogaaday macnaha in cudurkan treatmentigiisa uu fudud yahay oo aada u fudud yahay oo cudurrada ugu fudfudoo la daaweeyo uu yahay. Dhibaato horena dad badan uu usoo geystay, xitaa dadka Soomaaliyeed waxay dhihi jireen TB da cudurrada ugu halista badan ay ku tiri jireen. Marka maadaama uu dhib badan, caqabad badan bulshada kula soo kulmay, in maalin gooni ah oo munaasabad ah oo la bulshada ay ogtahay in loo sameeyo waa aaday muhiim u tahay, si bulshada u ogaadaan macnaha cudurkan treatmentigiisa, daawadiisa inay fududahay, ee wax fudud uu yahay, macnaha bulshadii dadkii dhakhaatiirta si u gaarsiiyeen dhakhaatiirta kale, jiil walba jiil ka dambeeya usii gaarsiiyo dhakhaatiirta ka dambeysa.
Cudurka TB-da ama qaaxada ayaa ah cudur ku fidsan dhammaan caalamka, gaar ahaan waxa uu dhib badan ku hayaa dadka ku nool qaaradda Aasiya iyo Afrika. Qaaxada waxa ay maanta dishaa in ka badan inta u dhimata infekshanada kale. Qiyaastii 2 milyan oo qof sanadkiiba ayaa caalamka u dhinta TB-da. Halistiisa waxaa tusaale u ah dhimashada baahsan ee uu u geysto dadyooga caalamka, iyadoo Soomaaliduna ay ka mid tahay dad kala daala dhacaya xanuunkan uu faraha ba'an ku hayo. Haddaba dhibaato intee leeg ayuu cudurkan ku hayaa dadyowga caalamka? Maxay tahay khataraha lagala kulmi karo? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Doctoresa Faaduma Maxamed Maxamuud Calasow.
Bismillaah. 24-ka Maaj waxay adduunka u aqoonsadeen maalinta qaaxada adduunka, taasoo taariikh ahaan markaan dib u noqono 1882-dii dhakhtar la odhan jiray Robert Koch ayaa wuxuu shaaca ka qaaday baktiiriyada sababta cudurkan. Marka adduunka wuxuu isku raacay in maalinkaas laga dhigo maalinta qaaxada adduunka. Marka maxaa muhiimadda ay tahay ama su-aasha haddaan usoo noqda, maxay uga dhigan tahay? Saddex hadafba waa laga leeyahay. Tan koowaad oo ah in la ogaado ama yacni wacyiga dadka kor loo qaado, la ogeysiiyo dhibaatada caafimaad, dhaqaale iyo bulsho uu ku kalifi karo bulshada. Tan labaad oo ah in culimmadu iska wareysato heerka uu marayo. Waxaa maanta oo kale waxaa lasoo bandhigaa cilmi baarisyo laga sameeyey qaaxada adduunka, heerkay mareyso, maxaa dib u dhaca, maxaa horumara. Iyo tan saddexaad oo ah in si wadajira loogu istaago baabi'inta iyo ka hortaga cudurkan. Muhiimadda intaas la eg ayay leedahay maanta oo kale.
Waa tahay, cudurkan qaaxada ama TB-da dhibaato intee la eg ayuu marka ku hayaa dadyooga caalamka?
Cilmi baarisyada ugu dambeysay waxay sheegayaan in afar meelood oo meel dadka dunida jooga ay qabaan qaaxada, ama ha ahaadaan kuwo sidayaal ah ama ha ahaadaan kuwo cudurkii uu ku dhacay. Waxaa la leeyahay waa cudurka ugu dilaasan marka laga soo tago HIV AIDS, oo maanta adduunka uu wada taagan yahay, la yirahdo waa waqtigii la joojin lahaa ama la baabi'in lahaa, la cirib tiri lahaa cudurka TB.
Maxaa marka sababa ama keena cudurkan?
Cudurka qaaxada waxaa keena bakteeriyada loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis, oo ereyga TB waa meeshuu ka yimaada. Cudurkan wuxuu u kala baxaa laba nooc: nooc loo yaqaano qaaxada firfircoon iyo nooc loo yaqaano qaaxada aamusan. Marka qofka markuu la kulmo ama uu jiido hawo jeermiskii wada, saddex nooc ayuu jirkiisa midkood ku jawaabi karaa. In jirki difaaciisa oo adkaado, uu ka takhaluso cudurkii, waa midda koowaad. Tan labaad oo ah in qofkii cudurkii qaado uu ku xanuunsado iyo astaamiin ay kasoo baxaan. Iyo tan saddexaad oo ah in qofkii cudurka jirkiisi uu ku haayo waxa loo yaqaano latent phase ama qaaxada aamusan. Marka waa maxay qaaxada firfircoon? Qaaxada firfircoon waxaa waaye in qofki uu qaado ama neefsado hawo jeermiska ku jiro, waxaa kasoo baxaya astaamihii. Waxaa kamid ah astaamahaas qofka miisaankiisa dhaco, tabardarri iyo liidnaan qofka dareemo, qandho saa'ida, Cuntadii uu ka tago iyo hurdo dhidid fara badan habeenkii. Noocaasi waa qofka uu ku dhacay nooca qaaxada firfircoon. Waxaa jirta qaaxada aamusan ama qaaxada degan. Qaaxadaasi waa in difaaca jirka qofka uu ka adkaado jeermigii uu ku haayo oo aamusnaato jirka ku haayo. Noocaasi waa nooc dadka 2% ka mida dibay ugu soo noqotaa. Xanuunka ma dareemayo qofka, astaamo ma lahan. Haddii baaritaanada la sameyn waxba laguma arkaayo, khaasatan raajada la saaro waxba kama soo baxayan. Laakiin waxaa la sugu jirtaa markii qofkaasi difaaciisu daciifo, sida in qofka AIDS ama cuduro kaleo difaaca dilo ku dhaco, in cudurka dib u soo baxo oo markaa infectionka qofka ku dhaco.
Astaamaha guud ee cudurka lagu garto maxaa kamid ah?
Sidaan hore kugu sheegay, cudurka waa laba nooc: waa qaaxada firfircoon iyo qaaxada aamusan. Qaaxada firfircoon qofka ku dhacdo waxaa lagu arkaa miisaankiisoo dhaco, cuntadii qofka ka go'o, dhidid habeenkii ah, xumad ama qandho fara badan iyo tabardari ama daal. Intaas ayaa lagu arkaa qofka. Markaa kadib markuu qofka intaas lagu arko ee la geeyo goobaha caafimaadka ama dhakhtar la geeyo, waxaa la baaraa xaakadiisa. Xaakadaasaa lagu arkayaa markerska wixii loo yaqiina ama cadeynayay inuu qofkan qabo xanuunkii. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa dhiigiisa. Waxaa kaloo la saara raajo cadeynaysa inuu feeraha qofka, marka feeraha laga saaro raajada ama xabadka laga saaro, cadeynaysa inuu qofkan TB qabo, haddii ay tahay qaaxada nooca activeka loo yaqaano ama firfircoon. Laakiin qaaxada nooca latentiga loo yahay wax astaamaa ma laha, qofkan ma gudbin karo xanuunkii, way ku jirtaa jirkiisa. Markii ay active noqoto ama ay soo firfircoonaato unbaa la arki doonaa astaamaha. Xataa haddii la qaado raajo laga qaado, qofkaasi ma qabo ama feerihiis waxba ma tusinayan calaamad inuu TB qabo. Laakiin dhiiggiisa iyo markers waxyaaba la yirahda jiro la baaro. Haddii la baaro la ogaanayo inay qofkan ku jirto latent ama qaaxada aamusan.
Tahay. Marka sidee ayaa haboon in loo daaweeyo cudurkan?
Horta cudurkan wuxuu leeyahay waa in maaha wax qofka naftiisa iska daaweyn karo oo daawo inta isu qoro. Qaladaadka bulshadana ay sameyso waxay kamid ah in farmashiyo qofka inta tago daawadii qaato, asaga isdaaweeyo. Cudurkan waxaa lagu daaweeyaa jeermis dilaha loo yaqaan antibiotiga dhowr ka mid ah oo isu tagay oo iskaalmaysta ayaa cudurkan lagu daaweeyaa. Waxay socotaa muddada u dhexeysa 6 sano ilaa 2 sano ay gaari kartaa, hadba waxay ku xiran tahay xaaladda bukaanka. Qofka marka waa inuu raacaa tilmaamaha dhakhtarka ama shaqaalaha caafimaad ay siinayaan. Waa inuu daawada ku qaataa goobaha shaqaalaha caafimaad ay joogaan, uuna kala goynin daawada. Marka waxaa dhacda haddii uu qofka kala gooyo, qofka waxaa dhacaysa inuu daawada markuu qaato muddo astaamihii uu kasoo fiicnaanayo, matalan miisaankiia kordhayo kale, cuntadii cunida bilaabaya, caafimaad, qandhadii yaraanaysa, wuxuu iska dareemaya xoogaa caafimaad. Waxaa dhacaysa marka qofka inuu qalad sameeyo, daawada uu joojiyo. Taasi waa qalad, mana la ogola. Ma ahan macnaheed in astaamahaaga yaraadeen, ma aha macnaheed in daawadii cudurka ay jirkaada ka saartay. Ee macnaheedu waxaa waaye in jeermiska in badanoo kamida la laayay, markaa astaamihii ay yaraadeen. Maxaa ka dhalan kara marka in la joojiyo daawada? Daawada haddii la joojiyo waxaa ka dhasha halis ka badan cudurka markiisii hore intay ahayd. Tusaale, qofka markuu daawada joojiyo, jeermiska wuxuu yeelanayaa difaac, wuxuu garanayaa daawadii lagu soo weeraro, wuxuu ka sameysanaya difaac. Markuu difaac ka sameysto, berito qofkii cudurkuu kusoo laabana. Cudurka markuu kusoo laabto wuxuu qaadi doonaa waxaa loo yaqaano MDR TB, multidrug resistant TB, oo macnaheedu yahay jeermiska qaaxada oo awood u yeeshay dawooyinkii oo dhan. Qofkaasi haddii aad maqasho qof ayaa TB u dhintay, macnaheedu waxaa waay qofkaas daawadu kala joojiyey, dib ugu noqdo xanuunka, dib ugu soo kacay. Qofka ka qaada multidrug MDR TB ama qaaxada jeermiskeedu awoodda u leeyahay inuu isdifaaco, daawooyinka u adkaysto, qofka ka qaada cudurka qofkaasna way adkaan doontaa in la daaweeyo, inkastoo hadda la furay ama lasku day ay jiraan isku dayo lagu daaweynayo dadka qaba MDR TB.
Sidee marka ay bulshadeenu ugu baraarugsan yihiin cudurkan saameyntiisa?
Horta bulshada Soomaaliyeed cudurkan way yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaan keliya nooca ku dhaca sambabada. Cudurkan keliya kuma dhaca sambabada, wuxuu ku dhacaa qanjirada, wuxuu ku dhacaa maqaarka, wuxuu ku dhacaa lafdhabarta, wuxuu ku dhacaa lafaha, wuxuu ku dhacaa xuubka maskaxda, wuxuu ku dhacaa kelyaha. Cudurkan meelo badan ku dhaca. Bulshadeenu ma yaqaanaan intaasoo meelood. Keliya waxay yaqaanaan kan ku dhaca, maxaa la dhahay, sambabada. Hadday yaqaanaanna, bulshadeena ceebaha ay leeyihiin waxaa ka mid a inay tagaan farmashiyaha.
Ay kasoo qaataan daawo tayadeedu liidato, maadaama wadankeena controolka daawada iska liito oo annaga dhanba iska infrastructureka dhan iska dhunsan yahay. Marka daawadii markuu qofka farmashiyaha ka qaato, asaga isdaaweeyo, astaamihiina uu arkay inay wax yar fiicnaadeen, wuxuu sameynayaa inuu daawada joojiyo. Waana dhibkii aan hadda kasoo hadlayna waxa uu ka dhasho. Waxaa la yidhahdaa hadda waxaa wadanka aada ugu fara badan oo WHO hadaladii ama qormooyinka ugu dambeeyay soo saaraysa waxay sheegaysaa in MDR TB ee Soomaaliya kusoo badanayso. Marka bulshadeena aqoon ahaan way yaqaanaan, laakiin dariiqii saxdaa in loo maro ee ahayd in lagu daweeyo kuma daweeyaan.
Sidee lagu kala qaadi karaa marka cudurkan?
Cudurkan waxaa lagu kala qaadi karaa in qof qaba cudurkii oo qaba nooca qaaxada firfircoon qunficiisii ama hindhisadiisii uu kusii daayo. Markuu qunfaco ama hindhiso, hawada wuxuu kusii daynayaa jeermiskii. Qofka kale ee u dhow haddii uu neefsado ama jiido jeermiska hawadaas qaado, wuu qaadi karaa. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay muddo saacado dheer ah inuu la sameeyo, inuu la joogo 6 saac, 8 saac, meelahaasoo kale. Waxaa marka wadankeena markaan joogno way fududahay in la kala qaado. Tusaale ahaan, wadankeena waxaa badan meelaha bulshadu ku badan tahay, in ilmaha qol hal qol laysla seexiyo, in dadka mathalan liita oo yacni masaakiinta kaamamka ku nool oo kale aad ay bulshada ugu badan tahay meelahaas, in dad meel ku wada jaadayo kaleeto, jaadka ay meesha ku wada cunaayeen, sheekaysanayaan, saacado badan wada fadhiyaan, qofkii qabay qofka dadka kale dhan uu qaadsiiyo cudurka. Marka waxaa jiro waxyaabo qaladan dadka aaminsan yihiin. Cudurka laguma kala qaado qofkii qaba inaad taabato iyo inaad wax la cunto, inaad meeluu taabtay taabato laguma kala qaado. Sida hergabkaoo kale, yani hergabka si fududa lagu kala qaadaa, qofka contact yaraad u baahan tahay inaad la sameyso si aa uga qaada, laakiin qaaxada muddo dheer qofka inuu la joogo, hawadaasna uu jiido ku qaadi karaa.
Waa tahay, inta ogaalkaaga ah marka cudurkan sidee ayuu Soomaaliya ugu jiraa?
Soomaaliya cudurkan aada u badan yahay, inkastoo data saxa oo hata Soomaaliya ka diyaarsanoo lahaayo aysan jirin, haddana aada ugu baahsan yahay, siba marka la yiraahdo meelaha kaamamka iyo miyiga fogfog oo magaalooyinka ka fog. Waxaana ku badan noocan MDR ka la yiraahdo ama multidrug resistant TB. Sidaan kuu sheegana, waxay ka imaanaysaa daawooyinka qaldan ee aan qaadanayno, laakiin cilmi baaris sax ah iyo data sax ah oo ka hadlaysa heerka uu maraayo TB-ga Soomaaliya ma laha.
Sidee ayaa looga hortagi karaa marka?
Cudurkan waxaa looga hortagi karaa, kow, qofka qaba markii la arko qof in ka badan 3 isbuuc qunfacaye, xaakadii uu xaaka dhigaayo, qandhe ay jirto, in la geeyo goobta caafimaad ee ugu dhow, ama hadday ahaa lahayd goobaha loo furay TB-ga ama hadday ahaa lahayd isbitaalada waaweyn. In dadka gurigaas ku nool loo sameeyo baaritaan caafimaad, in la yareeyo ilmaha ama dadka qolalka isla seexseexanayo oo shanta qof, lixda qof inta ka badan isla seexanayso, in dad walba ee meesha isugu yimaada, matalan kuwa jaadadka, kuwa wada shaqaysta oo meelaha shaqada isugu yimaada, dadkaas markii hal qof kamida la arko in la baaro lagana hortago. Waxaan kaloo fariin ku dirayaa inaan lagu ceebeyn dadka cudurka ku dhaco. Waxaana waa cudur Ilaaha keenay, qofna ma keensan karo, inaan lagu ceebeyn.
Bulshadeena qaar ayaa cudurkan waxay ka aaminsan yihiin qaladaad oo ah in wax fudud ama si fudud lagu kala qaado. Maxay tahay ama aad inala wadaagi lahayd?
Horta waxaa jiro qaladaad badan ama si qaldan bulshadu wax badan ay uga aaminsan yihiin cudurkan. Tusaale ahaan, infectionka cudurkan inuu mar walba xanuun keeno. Marka waxaa jira waxa la kala yiraahdo caabuqa iyo cudurka. Caabuqa waxaa laga yaabaa qofka jirkiisa inuu soo galo, lala dagaalamo, laga takhaluso isla markiiba. Waxaa laga yaabaa inuu qofka jirkiisa soo galo oo lala dagaalamo, laakiin aan laga takhalusin oo jirka ku jiro. Labadaasba waa caabuqiyo jirka qofkan soo weeraray, macnaheedu maa qofkan cudurkia ku dhacay. Cudurka maxaa waaye? Waa markii qofka caabuqi soo weeraro, difaaca jirka uu ka tambadiyo, difaaca jirka uu ka tambadiyo, maxaa la dhahayay, kadibna qofkii astaamihii ay kusoo baxaan. Taas waa taas. Tan labaad, dadku waxay aaminsan yihiin in lagu kala qaado istaabashada, isdhunkashada, in meel lagu wada seexdo, in meel wax lagu wada cuno. Taasna macneeda maaha. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa qofka cudurka qaba inuu ku hindhiso ama ku qunfaco hawada, qofkii kaleetoodna uu jiido hawadii wasaqaysneed. Intaas ayaa lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaloo jirta, dadku keliya waxay aaminsan yihiin inuu sanbabaha ku dhaco keliya. Sanbabaha kuma dhaco, wuxuu ku dhacaa lafaha. Markaasuu qofka lafihii dhuuxoodii cunaa oo dhaawac ugaaya u gaarsiiyaa. Wuxuu ku dhacaa murqaha, wuxuu ku dhacaa qanjirada, qofka waxaa weynaya qanjirada, wuxuu ku dhacaa maskaxda ama ha maskaxda. Markaasuu qofka wuxuu keenaa waxa loo yaqaano meningitis. Meelo badan oo jirka kamid uu ku dhici karaa. Tan ugu muhiimsan oo ugu dambeysiinayo waxaa waaye, Dadku inay aaminsan yihiin qof cudurka ku dhacay inuusan kusoo noqonayn. Way dhici kartaa qof cudurka ku dhacay inuu kusoo noqdo, ama qof cudurka hore uu qaaday oo laakiin astaamihii aysan kasoo muuqan, markii difaaciisu dhaco inay astaamihii kasoo muuqdaan.
Dadka qaar ayagoo cudurkii uu hayo ayay qarsadaan oo si bulshadaas saameyn ay ugu imaan oo taabanaysa. Qofkaas oo kale oo xanuunka qarsanayo, dhibaato kale ma u horseedi karaa qarsashadaas?
Haa, taasna waxaa keenaysa waa wax bulshadoo dhan dhibaatona qofkay shakhsiyan kaligiis ka imaantaa, dhibaatana bulshaday ka imaantaa. Mathalan, dadkii qof markuu qaaxa qabo, waxaad arkaysaa goob caafimaad ama isbitaal qof qaaxa qaba inta tagay laga kala cararayo, uu leeyahay qaaxaa la qabaa. Qofkii marka waxaa dhibaysa in laga kala cararo. Waxaas waxaa loo yaqaanaa ceebeyn ama dhaleeceyn, in lagu dhaleeceeyo xanuunka. Marka qofka waa dabiici in markii lagu dhaleeceeyo xanuunka uu wixiisa qarsado, laakiin waxaan bulshada ku leeyahay inaadan qarsan xanuunka, aad aaminto Ilaahay inuu kuu keenay. Waxani waa wax fudud la daweyn karo, sida hergabkoo kale loo daweyn karo, waa wax fudud. Haddii aad qarsato, waxaad dhib u geynaysaa qofka aad jeclayd. Adigaa xanuunsan, waxaad dhib u geeni kartaa xaaskaaga, hooyada, aabaha, odagaaga, ilmahaaga, bulshadii aad dhib u keeni kartaa. Dadka inaysan qarsanaan ku talinaa. Bulshadana waxaan kula talinaa cudurnaba midku doona ha ahaadee inaan laysku dhaleecayn. Qofna ma haysto cudur, mana jecla inuu isu keeno asaga.
Ugu dambeyn, maxaa talo ama dardaaran aada bixina?
Dhowr talaba waan bixi lahaa, oo mid waa tii hadda u dambeyso ah inaan qofka lagu ceebeyn xanuunka. Xanuunka Ilaaha keena, Ilaahna caafimaadka bixiya. Inaan qofkii lagu ceebeyn, in qofkii uusan la xishoon xanuunka haddii uu qabo, uu geeyo meelaha caafimaad, uu u sheego dadka inay ka digtoonaadaanna, uu sheego dhibkaas uu qabo. Mathalan, familka qof kamid ah uu ku dhacay, in laga fogeeyo familka intiisa kale. Maxaa la dhahaya, in bulshadu ay ku baraarugto xanuunka inuu halis yahay, in la joojiyo daawooyinka farmashiyaasha laga qaadanayo ama sida qaldan loo qaadanayo, in qofka bukaanka ah daawada loo qoray sida loogu qoray iyo waqtiga loo qoray qaato, talada shaqaalaha caafimaadna la qaato.
Sida aan ognahay, maskaxda waa qeyb maamusha dhammaan xubnaha jirka noolaha, taasi oo ku taala madaxa. Waa meesha xukunta dareenka, dhaqdhaqaaqa ama nuuxnuuxsiga jirka oo dhan. Maskaxda waxa ay leedahay neerfayaal malaayiin ka badan, iyada oo khubarada qaarkood ay sheegaan in awoodda maskaxda ee qofka ay saameyn weyn ku yeelato xaaladda agagaarka uu ku nool yahay, sida guriga iyo dadka la xiriira. Haddaba, xubinta Wax ka Baro ayaa ku ifinaysa sida loo kordhiyo awoodaha maskaxda. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Cumar Khatar.
Sidee loo kordhiyaa awoodaha maskaxdaada? Awoodaha maskaxda marka qofku rabo in uu kordhiyo, waxaa jiro siyaabo badan oo loo kordhiyo. Waxaa jirta xigmad tiraahda jirka fiyoobi waxa uu ku jiraa maskax fiyoobi. Qofku waxaa la rabaa marka uu rabo maskaxdiisa inuu dhiso, jirkiisa inuu dhiso, fikirkiisa inuu dhiso, noloshiisoo dhan inuu bedelo. Marka kordhinta awoodda maskaxda iyo waxaa isku xiran jiritaanka qofka oo dhan. Markastoo maskaxdu waxa ay quudataa attitude-ka qofka, nooca uu yahay, fikirka qofka waxa uu yahay. Matalan, qofku laba si oo kala duwan ayuu u fikiri karaa oo saameyn ku lahaan karto awoodda maskaxdiisa. Wuxuu u fikiri karaa si togan, waxay saameyn togan ku yeelan kartaa awoodda maskaxdiisa. Wuxuu u fikiri karaa si taban, waxay saameyn ku yeelan kartaa awoodda maskaxdiisa. Waxaa la yidhaahdaa qofku waa sida uu u fikiro. Adiga waxaa tahay sida aa u fikirtid. Awoodda maskaxdaaduna waxay noqonaysaa sida adiga aa u fikirtid. Noolaha aadmiga marka koonkan ku nool, inta badan dadka la carbiyo ha loo tababaro nolosha dhinacii la rabo hogaamiyenimo, waxaa laga ilaaliyaa awoodaha maskaxdooda inay ku dhex milanto fikirka taban. Dad badan oo nolosha ka harsan ama ka dhacsan, siyaabaha ugu waaweyn oo uga dhacsan yihiin maahan inaysan koonkan nasiib ku lahayn, in xaaladaha duruufeed ee adagi ay ka heliyeen. Sababta ugu weyn ee nolosha ay uga dhacsan yihiin dadka noocaas ah oo aan maqalnaa aragnaa, kuwa waxaa ka ah maysan ku kordhin awoodda maskaxdooda fikir togan, waxa ay ku kordhiyeen awoodda maskaxdooda fikir taban. Marka markastoo qofka leh positive thoughts iyo kan leh negative thoughts, oo afka Soomaaliga ku ah fikirka togan iyo fikirka toban, nolosha waa ku kala horeeyaan, maskax furnaanta waa ku kala horeeyaan, wax noqoshada waa ku kala horeeyaan. Sababtu tahay midna maskaxdiisu waxay u furan tahay fikirkaas togan, midna maskaxdiisu waxay u furan tahay fikirkaas taban. Kala horeynta iyo kordhinta awoodda maskaxdoodana midaas ayay ku xiran tahay. Qofka marka rabo in uu kordhiyo awoodaha maskaxdiisa, kow, inuu aada iskaga dhiso Ruuxiyadda inuu iskaga dhiso, inuu noqdo qof noloshiisoo dhan ku xiran Rabbulcaalamiin, qof cibaadadiisu ay aada u wanaagsan tahay qadru masadaacad inta awoodiisu tahay, salaadii, dikrigii Ilaahay subxaana watacaala, qur-aankii, biri waalideynkii, xiriirkii fiicfiicnaa oo dadkaaga aala lahayd, asxaabtaada, walaalahaaga, dadka isla shaqaysiin, dadka isku kooxda tihiin, jismigaaga inaad dhistid. Sababto tahay dee qawinimadu waxay ka imaanaysaa awoodsiinta maskaxdaada, waxay ka imaanaysaa sida aad jirkaaga u ciyaarsiisid, sida aad jirkaaga u dhistid aalamiitadiisa ayay ka imaanaysaa. Noloshu sidaas iskugu xirantaha. Marka spiritual lifekaagaasoo dhan inaa hagaajisid. Waxaa qodobka labaad ka mid ah inaa hagaajisid xiriirka dadka kaala dhexeeya. Dad noocee ayaa xiriir la samaysanaysaa? Haddii networkaagu xumaado, waxaa xumaanaya awoodsiinta maskaxdaada, sidoo kale iyadana waa xumaanaysaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkiyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii labaad ee riwaayadii Awooto Kutubey. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Cabdi Muriidi Ajakis, Ilka Case, Jeete iyo jilyaal kale.
Wacalaykum asalaam. Ayaa naga soo salaamteen.
Ninkan xiiray xuuri dhuxul la yidhaha,
Xuur dhuxul xiiray ah.
Ana Dhooblo Xirsiraadha.
Dhooblo Xirsi.
Ninkan waa nin jaamacadda, ana waxaan ka shaqeeyaa maqaayadaan ka shaqeeyaa.
Maqaayadoo ka shaqeeyaa. Anaga waxaan nahay qoladii maalintii qoladii maalintii aan nahay anaga oo gabadha oo kusoo xiray.
Tiitiinaan ka shaqeeyaa, taksina waa
Ha, oo dagaalka meesha.
Gabartii jiniga qabtay.
Kuwaasaan nahay.
Taas waa ka sib.
Aawahay gabadhi marka?
Taas iyadoo yar maa dooro urle ka tala.
Mayo, in dagaalka say u gashay.
War waa yaabanahay, shalimaanta laan quraacan u geey, fuudkii kulaalay sheelada iga shibtay.
Way kugu shubi.
Yaa abo, ama igu shubay.
May, anaga nagu shubi jirtay.
Taas waa laga daran yahay. Anoo gali waxaan ku leeyahay galuusyaalka dhan waa liga jafay.
Way kaa jafay.
Ma iga jafay wariya.
May, anaga naga jafay.
Singa idinka maxaa naagta ma ola jirtiin?
Maya, olama jirno wallahi bilaa. Hadda marka waxaan rabnaa taliya inaad noo soo deysid gabadhi oo iska sii deysid.
Tamaan deeha, tamaan jidka ku deeha.
Saan yeelinaya taliya, qofka baniaadamka muddo xirnaa in
Masaakiinna waa masaakiin.
Maskiin tamaa maskiin ah hadda waa deeha miya?
Haa, noo dey taliya.
Noo sii daa.
Haddii ilmaha yar ay cunta, idinka ma mas-uulka?
Annagaa mas-uulka ah, noo soo dey.
Hadda waa deeha haddaan mas-uul ma qaadi kartiin?
Waa noo sii
Noo soo dey hal mar, waa kaa codsanaynaa, waa kaas madaxa naga cunta.
Abo, weligee maskaxdaa sheegaya ma xogga kaa cunta haddii rabto. War aniga askariyaan ahay, laakiin shibilnimaan ku shaqeeyaa. Biijeer iyo axsaan agteemayaal. Halkaa mar waan iideeha, mar lamaad hadday soo gashay yaa weyla ku hayaa. Ma taqaanin magaceega, waa barihaysiin, laakiin naagtiina qabtaa ay dhehaysiin. Soo day, soo baxas baxee, soo mood, soo mood.
Soo daamago meesha.
Waa ka soco, kuwaana ku imaadeen raaca.
Hey, Nasiin. Abay.
Waa kaase, marxaba, wata wata.
Idinka waa weli daba socda ani.
Maya, maya, bay aniga walaalaha nahay, maadaama xabsi kuma geen anaga nabasugu dilan ku dhiibna bas, haddana anagaa kaa soo deyna.
Waa ku xaal marinayna.
Xaalna anagaa ku siinayna waxaa rabtid. Marka wax barbaleen mala.
Laakiin aniga idinkala idinkala badbaadinaye, aniga maxaa ii geeyay inaan xabsi galo? Ii sheega bal.
May buuq.
Annaga la isbadbaadinayna.
Isbadbaadinayna abay, wax barbaleen male. Marka inaana keentid oon wada sheekaysano.
Aad iyo aad. Aniga diyaar ahay.
Oon qaraaxaysano.
Haye, waxba kama qabo.
Keena hadda. Yaa salaam, qaraaxadii waa noo dhamaatay. Waxaan jeclaa abay inaan markaan mujida aan naag noo keento oo adiga saaxiibada ah, si ay adina laba laba aan u naqano oo baarlaan aan u naqano oo
Sug, laakiin sug. Aniga le, aniga le, aniga.
Haye, adiga maxaa astaan tahay?
Maya, maya, adiga
Adiga gacana kuu taagan.
Saani adiga.
Ninkaan yaa buu leeyahay, aniga marka hore aan arkay.
Barbaleen waa abay.
Haa, ilkahaas markaan aan biska samri
Alaa kulaa aniga qofkaana, adigana qofka.
Suga, suga, suga.
Waaya, waaya, sug, sug. Waaya.
Qofta kalaa lagu keena, adiga iska bax. Anigaa tan ah.
Bes.
Adiga marka lagu See ku qaadan?
Kalan qaadana aniga no. Waana ku ballansan.
Haye, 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 aniga wax maa ii malaysaan? Idin kaalaya, labadiina maa idin dhexeeya aniga?
Aniga rabshada naga dhaaf.
Hay.
Nakeena abay.
Dhoornimada joogtada naga dhaaf no.
Dhoornimo maan, qofta kalaa lagu keenaa niyo.
Aniga anaa le no.
Sug, sug, adiga idaaya bal horta idinka labadiina.
Maya, sug.
Maxaa ii malaysaan? Xabsiga maa ii celin rabtiin?
No, abaa, adi dhegeyso. Dhegeyso adiga. See damacsantahay niyo, anaa le naagtaani. Mar horan ka wada hadalnay.
Qoftaasaa leedahay, anaa le naagta, adiga mali. Qofta kalaa leedahay, maba dhici kartaba.
Bal waaya, qofta noo keen. Qofta noo keen.
Ayo, ani maanta ma nooli, waa gacan kale, kuwaan waa ii diideen.
Dhuuni waay.
Dhegeysaniyow, horta aan ku warramo. Qofka hore anaa iskale, qofka dambana adiga waaye.
Waaya, mid ku go adiga no.
Waa ku go'aa qofkaas bes waa laguma imahay hoos.
Waaye. Bes, okay.
Haye, haye, waa imid aniga.
Haa, waa kaasa.
Dhegeyso, markay yimaadaan waa marti qaadaynaa, kadibna kala.
Waay kan, waay kan. Waa la socotaa.
Ya salaam.
Oo ku salaamay. Oo ku salaamay.
Barasho wanaagsan.
Waatan saaxiibtay.
Okay, barasho wanaagsan. Kala fadhiista.
Gabadhan quruxda badan saaxiibtay.
Na fadhiisiya, na fadhiisiya. Yaan la isbarteen, yaan la isbarteen, na fadhiisiya. Fadhiga la iskursi.
Haa, fadhiga, fadhiga.
Fadhi wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Alla ya Ciise.
Socodka soo batay.
Aan ku
Haye. Haa, waata saaxiibtay.
Sax.
Haa.
Waxaas dhib ma leh.
Ciiday xorriyadda xul. Gabadhaana 54 aa leedahay.
Okay.
Barasho wanaagsan quruxleydan.
Sax.
Saaxiibka war kalaamaya 54-kiisa.
Hadda kabacdi dhib male, ogow waxa waaye lamaana waaye, labadiina waa kuwaasa, annagana waa qaybtaan aan nahay muran malaya yaan laysu keenin hadhowtay. Waa laba laba, waase labadii
ay la leexda.
Haddana qoobka cayaaraan samaynaynaa oo labay laba ah, lamaana ah, isbarasho wanaagsan.
Muusig sooma.
Qoobka
Calashaan muusiko.
Waa baashaanayna soo kaas.
Tayda xariiga,
Tayda xisaaba,
tayda kowac,
taadu waaba dhoore,
doorahaaba meela.
Waryaa saleeba, guri maran ma haysaa?
Guri waayi mayne, horta aan midne heesaha inoo wad.
Waryaa saleeba, anigu waaban xiiqo, xidigahan dul maraya. Wallahi cayaar qoobka cayaarna la yaab laha ka dhacdo.
Meeshaan ka dhacda ciyaar. Horta nin baxnaataa malaayaata.
Wallahi billahi.
Laakiin gabadhaanina way ciyaartay.
Waa ciyaarta, laakiin midaana ka daran. Jirkeeda dhama isla kacaya wallahi.
Ya salaam.
Okay, labadiina ma jeedin, goonidiina naqnaysin, anagana labadiina gooniyaa naqaynaa. Saacaddan laga bilaabo gabadhan waxaan jeclahay in aan wato oo guri geysto oo la aqal galo oo aniga ayada isku ceesh noqono oo wax wada wadaagno.
Okay.
Marka
Gabadhan laakiin way yar tahay, weli aroos ma gaarin, 2 sana u dhiman. Marka waa saaxiibaan la sii ahaanaya ya. Okay.
Waxaa waaye ninkaan sidiisaba wuxuu rabaa inuu ilaa 1000 sano gaaro, 1000 sano.
Saaxiibka guurka raali maba kahane.
Ma ka aha, 1000 sano baa gaara.
Yaabuu leeyahay.
Ya salaam.
Gabadha keenay igu ceebeynaya.
Waayahay abuu aan kala xiran.
Waayahay, waayahay.
Labadiina xagga ka
Waay saaxiibtii hadda gaarin adaa lagu haysta hadda wixii.
Waaya, waaya. Waayahay, maca salaama.
Waa taa, annagana intaan ka baxaynaa, idinkana xagga ka baxa, saas bay ku fiican tahay. Maxaa yeelay labadiina.
Bye bye.
Waaya.
Isma arag, isma arag. Haye, isma arag.
Maca salaama.
Bye bye. Ciao ciao. Ya salaam.
Qalbiga qeybankaa siiyay, qaarka bidixaanka quudiya. Qalbiga qeybankaa siiyay, qaarka bidixaanka quudiya. Qofoo kaleete qanci maaye, waa leysku keen qoraye.
Qalbiga qeebankaa siiyay, qaarka bidixaanka quudiya. Qofoo kaleete ii qanci maaye, waa leysku keen qoraye.
Qalbiga qeybankaa siiyay,
Qaarka bidixaanka quudiya.
Waa qiraa qiimaha qarsoodi maad gashaa.
Qaasada ku naqdee, haka qoofin qarna kaaride. Kheyri khasaara kula qabay, iga qore qisada.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii labaad ee riwaayadii Abuuta Kutube. Guud ahaanna waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray idina tabinaya Caaisho Nur Aadan. Inta aanu ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo amaana Allah.